Waxaan maanta booqanay dhakhtarka weyn ee Sheekh Xasan Yabre Referral Hospital, taasoonu kurgelayna xaaladda caafimaad ee dhakhtarka. Waxayna ka warbixiyeen xaaladda ka jirta dhakhtarka iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan xanuunka faraha ba'an ku haya caalamka. Sidoo kale waxaa jira goobo loo diyaariyey dadka looga shakiyo xanuunka. Haddaba qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaa ka warbixinaya.
Bismi llahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Magacaygu waa Dr. Cabdiqani Xasan Xuseen. Waxaan ahay chief clinical directorka referral hospitalka. Waxaan jeclaan lahaa in bal aan bulshada wax uga taataabto cudurkan coronaviruska la yidhaahdo. Coronaviruskani wuxuu bilowday dabayaaqadii 2019-kii December. Intaa intii ka dambeysay wadamada Chinahu kasoo bilowday, haddana wuxuu ku faafay wadamo badan oo caalamka ka tirsan. Aad buu u faafaa. Qaabka la isugu gudbiyaana waxa weeyaan taabashada iyo qufaca oo kale, oo qofku bilmatal uu qufaca, markuu qufaco ama uu hindhiso, uu qofka kale wixii kasoo duulayay qofkaa kala gaadho ayaa la isugu gudbiyaa. Calaamadihiisana waxaa ka mid ah in maxaan bilmatal oo kale qofku qufac uu qufacayo, inuu sanku dareerayo, in neefta ku dhegayso, ay dhibayso, mararka qaar uu cidhiidhi dareemayo. Waxyaabahaasaa ka mid ah. Inta badanna cudurkani waa hargab buu egyahay. Faafitaankiisuna wuu faafaa, si xun buu u faafaa. Dhibka ugu badan ee uu dadka gaarsiiyaana marka waa respiratoryga, qaybtan neefsashada ayuu dhib badan ku keenaa. Marka calaamadahaasuu leeyahay. Qandho waa qandho kulul oo kale oo aad u daran buu qofku yeelan karaa. Waxaa kaloo qofku noqon karaa qof aan cudurkii isagoo haya aan isdareensanayn, oo inuu dareensanayn baaba laga yaabaa. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah buu calaamadahaasuu leeyahay. Qaabka macnaha la gudboon dadka ee looga hortagi karaa ayaa waxaa ka mid ah in kolka koobaad qofku hadduu lacalla qufacayo oo kale uu ama soft oo kale isagoo isticmaalaya ama elbowgiisa halkan jaqilkiisa isagoo isticmaalaya uu qufaco, in maxaan ku dhahdaayey dadka kale ay iska ilaaliyaan qofka xanuunka noocaas oo kale ama qufacaas leh ama qandhada daran leh ama neeftu saas oo kale uga qabanayso, inay dadku ka fogaadaan, in goobaha dadku isugu yimaadaan oo kale la yareeyo, in dadku ay faraha maydhaan, saabuun ay ku maydhaan, saabuun iyo biyo ku maydhaan. Haddii lacalla ay heli karaan alcohol oo kale ay ku maydhaan, haddii kalena ay ku maydhaan waxaan la yidhahdo hand sanitizerka, inkastoo iminka ay adag tahay in la helo. Waxyaabahaasaa muhiim ah. Waxaa kale oo muhiim ah qofku bilmatal haddii uu dareemo in uu waxoogaa yar si kala dareemayo oo aan caadi una ahayn, oo laga yaabo inuu isaga shakiyo waxaan oo kale. Horta marka koowaad cudurkan dawadiisa weli lama hayo, ee waxa dadka loo sameeyaa waxa weeyaan supportive care waxa la yidhaahdo, oo ah qofkii in qandhada lagala tacaalo, in la hydrate gareeyo, in macnaha qaabkii haddii aad neefsashado kale ay u dhibayso oo kale meelaha awooddeeda leh mechanical ventilator lagu xidho. Waxyaabaha noocaas unbaa lagula tacaalaa. Laakiin qofka hadduu caadi yahay oo uu qandhi iyo waxyaabaha noocaas una dareemayo aynan dhib intaa kasii badan unan lahayn, waxa fiican inuu meesha gurigiisa ah ku ekaado, una dadka dhex ordin. Haddii lacalla uu ka maarmi waayo oo is yidhaahdo kama maarmaysid inaad adeeg caafimaad hesho, waxaa jira dowladda deegaanku waxay diyaarinayeen, inay diyaariyeen ma hubo, laakiin waxay diyaarinayeen number emergency oo kale ah oo free ah oo lagala soo xidhiiri karo. Waxaa kaloo ay diyaariyeen, maxaan ku idhahdayey, ambulance xilligaas soo doonta iyo shaqaalihii meesha ugu iman lahaa waa la diyaariyey. Qofku waan xanuunsanayaayo wixii baan iska shakisanaya haddii uu leeyahay, inuu xarun ka caafimaad taga ma aha. Meelo loogu talagalay baa jira. Haddii uu isaga shakiyo intuu calaamadahan isku arko, meelaha loogu talagalay inuu tago ayaa muhiim ah. Marka taas oo kale waxay yareynaysaa qofkii waxaan isaga shakisanaa inuu bulshada kale soo dhex galo ayay yareynaysaa. Bulshada waxaan leenahay waxyaabaha aan soo sheegay ee ah calaamadihiisa, hadduu qufac yahay, hadday qandho tahay, haddii neef qabatow tahay iyo haddii uu duf badan qofku leeyahay oo kale, in uu hadduu isaga shakiyo waxaas oo kale in nambarkaa la diyaariyo uu la hadlo. Shaqaalaha caafimaadku iyagaa bartaa ugu imanaya, iyagaa ka qaadaya. Maxaan ku dhahdayey, haddii uusan lahaynna inuu is ilaaliyo.
Haddii uu heli karo face maskiga uu isticmaalo, haddii uun heli karinna in wax alla wixii macnaha taxadare ee looga baahan yahay qofkaas uu sameeyo, oo ah inaanu meelaha lagu kulmayo tegin, gacanku salaanka in la yareeyo oo salaamu calaykumta ay nagaga filaato, in maxaan ku dhahdaa dadka qufacayo oo kale uu ka fogaado, in dadka qandhada leh oo kale uu ka fogaado, cid alle ciddii looga shakinsanya waxaas oo kale inuunan xidhiidh dhow la yeelanin. Waxyaabaha noocaas oo kale ah baa muhiim ah. Bulshadana waxaan kula talin lahaa inay isdejiyaan. Cudurkani dadka uu ku dhaco boqolkiiba waxaan hal dhannayn ayuu dilaa. 100 qof hadduu ku dhaco, waxaan hal dhannayn buu dilayaa. Marka cabsi badan oo argagax inay dadku gasho looma galo, ay dadka gasho looma baahna. Inay isdejiyaan baa loo baahan yahay, in ay taxadar badan sameeyaan baa loo baahan yahay, in lacalla haddii ay iska shakiyaanna meelaha ugu dhow ee nambarkii aan sheegayay iyo cidda caafimaadka ah ee aagaas loogu talagalay ka shaqaynaysa, cid ay la xidhiidhi karaan inay la xidhiidhaan ayaa muhiim ah. Marka dadka ha isdejiyaan, yaan aad looga badbadinin, hana is ilaaliyaan. Waxaa kaloon ku dari lahaa waxyaabaha is-ilaalinta ka mid ah waxa weeye, inkastoo bulshadeenu ay iska dee marka hore wax qaydhiin oo xoolaha ku saabsan aynan cunin, khaasatan hilibka, in ay iska kariyaan, si fiican iska kariyaan, oo inuu shayga ay cunayaani karsamay ay xaqiijiyaan, farxalkan inay ku dadaalaan si ay bakteeriyadu uga dhimato iyo viruskan laftigiisu wuxuu fiditaankiisa waxa aadka kaliya ee aadka loogu dhimi karaa waxa weeye nadaafadda oo qofku ku dadaalo. Saasaan dhihi lahaa.
Ibraahim Xuseen Dallaay, bartamaha Sheekh Xasan Yabare Referral Hospital, warbaahinta Nabad TV.